أنا القرآن نقاني، أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني، أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني، نجوم في هدايتهم منار لكل حيران، إيقاف في تعامله.
Waxaa marti meesha noogu ah culammadeennii ugu horeeyo Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, maasha Allah, Ilaahay subxana wataala barakeeyo. Waxaa kaloo nala joogaa walaalka annaga Mejadeqow Maxamed Barrow, isagoo maaragtay aana maaragtay ka raali gelinayno waktiga aan dhahna noo imow iyo wakti dhow aheyd shalay un aan la hadalnay iyo si noo soo ajiibay, uu ku mahadsan yahay. Walaalayaal, xafladdii baa noo bilaabanaysaa. Marka insha Allah waxaan ku bilaabaynaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ardayga oo noo akhrinayo la yidhaaho Cabdiqaadir Cabdullaahi Ismaaciil, falyatafadal mashkuura Cabdiqaadir Cabdullaahi Ismaaciil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك، وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون، ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون، ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mahad Ilaahay baa iskale, Allihii maanta noo sahlay nan iskugu imaano masaajidkan barakeysan ee ku yaallo magaalada Balambala, annagoo ku qabanayno xalfad loo qabanayo ilmaheenni, xalfaddaas oo ay tahay kitaabka Ilaahay, Qur-aanka Ilahay lagu weyneynayo. Taasaa mahad Ilaahay ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna hanoo ziyaadiyo. Waxaa marti noo ee walaalkeen Xaji Deeqow. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow maajan barakaysan ee aad loo qurxiyey, quruxda badan ee malaa'igta ay soo degayso, culammada ay fadhiyaan, akhyaarta ay fadhiyaan. Fadhigan waa fadhi Ilaahay weeyo. Fadhi waxaan leenahay kusoo dhawow, meel lagaa jecel yahay kusoo dhawow, meel aad lagaa jecel yahay kusoo dhawow. Waxaa kaloo ku xogsiinayaa Wasiir Ciisa, jazaahu Allahu khayr, min iskood ilaa meel kastoo nala tagay, asaga Allaha barakeeyo. Waxaan kudi ka codsanaya cumriga Ilahay ka baryahayaa, cumrigooda Ilahay noo raajiyo. Waxaa kaloo aan leeyahay, niman yahow, waxaa la isku dhaafaa majan oo kale, meelaha la isku dhaafo adduun aakharabo majan weeyo, halna ha ahaato.
Xuduurkan xuduuran ha noo ahaato tu Ilaahay dartii, wuxuu Ilahay dartii baaqi weeyo, ama waxa adduunye eh meel ma gaara. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada Xaaji Daqow, markaan ku celinaya kusoo dhawow, marxaban. Wasiir Ciisa xunay adna soo dhawow, kusoo dhawaad magaaladiinni iyo ilmihiinni oo Qur-aanka soo aqrinayeen, una duceeya.
Culummada waaweyn, Ilaahay baa weyne, Doctor Wardheere iyo jamaacadiisa waan u mahad celinaynaa. Miija Deeqow oo maanta nagala soo qayb galay xalfaddan Qur-aanka lagu maaratay lagu maamuusaaye, asagana aad baan ugu mahad celinayaa. Ma haddaa kadib qasidkeenna weynna waa inuu ahaado sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala saan u raaligelin lahayn Qur-aankan, sidii ilmaha maarata ay ku xifdin lahaayeen, sidii ma aragtaaye maarata qasidkeenna waa inuu saa noqdo, oo qasidkeenna waa inuu noqonin magaalo hebla yaa magaalo hebla ka hormartay, meel heblaana barwanka qaadataayo. Waxa waa inuu qasidkeenna u noqonin. Ilmaha kulli annagaa wada dhalnay, waa carruurteenni, kulli magaalooyinkoodii bay martay ka wada imaadeen, kitaabka Ilaahay ayaa la xifdinhayaa. Saa daraaddeed iga raalli ahaada, hadalka waan farabadiyey. Soo dhowaada, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Meesha Deeqow maxaa Barow ayaan isagana mahad u celinayaa. Ani Maxamed isma kasaya, laakiin iskuul baa ahaan jirin, Balambala isla dhigi jiray. 1984 baa class one keenanay Balambala. Isagana marka wuu iga horreeyey, laakiin classka ma sheegi kari, laakiin marka arday buu ka hawaan garan asaga iyo ninkan Cabdikey ay dhahayeen, arday baan weliba aad iskula socon jirin. Xafladdan waxyaalo bara badan oo kheyr ayaan kala kulanay. Haddaan waxyar maaragtay faahfaahin ka bixiyo, maalinkii xafladdan la qabanayay cabsi weyn oo maaragtay ayaan haysay. Culammadii soo hormareed oo maaragtay aan la fadhiisanay, waxaa la is yiri, war arada corona baa ka jira, intaas ruux meel haddii la iskugu keeno amiba waxa maaragtay uu siyaada oo dhib nooga imaadaa. Laakiin Qur-aankii Rabbigay mucjiskiisa iyo barakadiisa wax weyn ayaa meesha ka dhacay. Qur-aankii dareenkiisa, wallahi billahi tallahi, magaalada way gelgelatay, farax ayay la gelgelatay.
Annaga saaka waxaa nasiib ku yeelanay inaan masaajidka Ilaahay oo Qur-aankan ee tartankiisa lagu soo gebagabaynayo inaan iskugu imaanno, annagoo rajaynayna inta imaatay iyo inta sii joogtaba inuu Ilahay u dambi dhaafo, Ilaahay ka baryayno. Tan kale waxaan u mahad celinayaa guddigii arrintan noo soo qabanqaabiyey. Ani member baan ka ahaa, forum bay fureen, marka horeba way la tashadeen, sida iyada ahayd baan lagu qabanqaabiyey. Hadba waan la socday meeshay xaalkooda uu maraayo, waan isla hadlaynay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waxaa yeelay arrintan oo kale waa arrin hadda curatay, taxfiidyaha faraha badan ee la as-aasay oo muddo socdeen baana keeneen. Maxaa yeelay 13 taxfiid oo Qur-aanka Ilaahay lagu xidfinayaba hadday ka socdaan Balambala sub county, waa arrin aad nimco aad u weyne oo maanta iskood oo meeshii noogu shisheysay oo dadkeena degan yaho, magaalo Isiolo, dal Isioloba ku dhex taallaba, maanta taxfiidkii laga furay, carruurtii maanta inta ay wax ka akrinayaan. Tii u dambeysay oo Saangure oo Gaaris gudaheedaba ahaydna ay imaatay, inta u dhaxaysa wixii taxfiid ahaana ay imaadeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa nimco aad u weyn baan gaarnay. Meel alla meeshii nalooga baahdo waan idinla gelaynaa. Maantana khayr Allah siiya, waxaa nagu soo biiray, inkastoo meelo kale awal hore uu ka waday Xaaji Deeqow iyo Muxiidiin, inta ka hore xataa Xaaji Cawil waan arkaa isagana, dad badan baa waxaan arkaa in yar in yar noogu soo biiraya. Marka inta kale badanna waan doonaynaa. Marka khayr Allah idan siiyo. Ininkana waxaan rabnaa inaan ilaa iskoo daanyeer meel walba idan geyno. Safarda markaan habeenka soo seexanayno waa idan qaadaynaa insha Allah, idinkama tegayno. Haddii hataa wadaadaha idin soo tabi waan inaan idin soo waci biidni illahi alkariim. Marka waad nagu soo biirteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inkastoona waa Meeja Deeqow meelo badan inuu ka waday, madrasadii Saangur iyo kuwo kaloo badanba loogu tegay. Weli ma arkin Sheekh Xaaji Deeqow, aniga isaga saaxiib baan ahayn muddo aad u dheer. Marka shay loogu tago oo tu shaksi iyo tu dadweyneba oo laga waayey weli ma arkin. Marka waxaan filaya tan hadduu nagu soo biiray, xoog weyn baa nagu soo biiray. Marka asagana Allah barakeeyo, soo dhawow adiga culummada kale. Marka saasaad ogaanaysiin, anoo waqti dheer sii qaadanaynin. Egan waxaan soo dhaweyni Xaaji Deeqow inuu asagana in yar uu noogu hadlo intaana dhex ardada aan la bilaabin uyeerintoodii iyo xafladdii. Marka meeja soo dhawow.
Wasalaamu calaa rasuulillah. Midda u hore waxaan rabaa inaan madaxda culummada uu hogaaminayo Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere iyo guddiga kale la socdaan, Sheekh Cabdi waa Sheekh Jaylaani, Sheekh Hajir, Sheekh Isaaq iyo dhammaan kulli inta ka soo qayb gasha meeshan iyo ardayda Maanta ka soo qayb gashay ayadana meeshan inay iskugu imaadaan, ay ka galaan tartan xifdiga Qur-aanka inay akhriyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay intii guddigii isoo martiqaaday oo igu casumtay maanta fadhigaan iskugu imaanay. Runtii siduu Ciise uu sheegay, waa arrin aad iyo aad u qeyr badan oo dadka inta yar ee nasiibka leh inay meeshan ay iskugu imaato. Inta ka hore, siduu Sheekh Aadan uu sheegay, aniga meeshan Balambala wuxuu yidhi makhtiga siyaasiga keli baan imaan jiray. Way runtiis. Maanta hata meeshan inay arrin kheyr tahay waxaa u daliil ah, wakhtiga siyaasiga aan imaan jirnay magaalada odil baa isku soo bixi jirtay, dhaantaa meeshan laga qaadi jiray, magaalada duqdas ordi, odayga socdo garuunka wato, dadka didi haddaa waa garanaysiin sida la iskugu soo bixi jiray. Maanta meel xasiloonin oo aad u wanaagsan baan iskugu imaanaa un fadhino. Middaasayta waxay ku tusaysaa arrintan inay arrin khayr badan tahay. Sidii la sheegana, maanta intii la akhriyey Qur-aanka la akhrinayay, roob fiican baa noo dhacay. Markaa sida Ilaahay idinkii waxaan filaynaa midda NATO mid ay istaagi doonin inay ahaan doonto, oo mar walbo, sanad walba, soonkan soonkiisa kale, insha Allah inaan meeshan iskugu imaan doono annagoo arrintan iskugu imaana. Haddana guddiga meeshan soo qalqaaliyey, aniga marka u hore igu dareen dadkii gurubka fast lagu soo daraan ahaa. Nin MCA ga ka ahaa magaalada Daanyere yaa telefoon iigu soo xiriiray oo yidhi, "Waxaan kugu soo darnay group oo maarata lacag lagu guraayo." Aad uma sii qiimaynin, maarata sheekahaan buu igu sheego un. Marka anigana wixii yara aan hayan baan kusoo tuuro un sifa maarata xilka iga go. Laakiin maanta darad shalay baa ila soo hadlay Sheekh Nuux oo yidhi, "Walaalo, waxaan rabnaa inaad ka soo qayb gasho xafladdaasayto." Markaasaan soo xasuustay xafladda waxay ahayd, asagana wuu ii sheegay. Marka insha Allah guddigii soo qalqaaliyey arrintan waxaan filaynaa inay socon doonto. Anigana waxaan ballanqaaday, hadduu Ilaahay yidhaaho, guddiga inaan la shaqeeyo sifa sanad walbo wixii qarashoo laga rabo inaan gacan ka dhiibto intii tabartayda ah, inaan sifa mar walba aan sanadkan iyo sanad dambe iyo ilaa yowmiddiin inaan meeshan iskugu imaano, Balambala ay noqoto meesha lagu tartami doono Qur-aanka. Iska dhaaf hadda Gaaris, markaa reer Gaaris iyo Ijaara iyo Legdheera iyo Dhadhaabo inay markii dambe meesha xafladda lagu qaban doono inay noqoto Balambala. Ma aha laazim inay noqoto Gaaris, soo saama sheekh? Laazim ma inay noqoto Gaaris, inay meeshan lagu qabto ayadana annakana inaan garab u noqono arrintaasayto. Runtii diinta Islaamka maanta aan joogno culummada way dadaaleen, aad iyo aad bay u dadaaleen. Aniga waxaan xasuusani Gaaris oo hal madrase ku taalo, Madrasatu Najaax, saddex masaajidna ay ku yaaleen, midna lagu kordhisay anoo yaroo joogo. Masaajidka Jamiya la dhaho, masaajidka Taqwa la dhaho iyo midka Salaam la dhaho oo anoo taagan la dhisay. Marka maantana hadda waad og tihiin waxay diinta gaartay Islaamka. Culummada dadaalkooda way sameeyeen. Magaaladan Balambala, siduu Sheekh Aadan uu sheegay, ani waxaan u joogay horta intii weli meeshan waxaa masaajid waxaa ku yaalla kokoto ah, meeshanna waxaa ku yaalla wax dana ah, dana weyn oo maarata hoos weyn qabtay oo ayadana lagu tukan jiray. Laakiin masaajidka weyn muxuu ahaa? Masaajid yar oo kokoto ah. Sheekh Aadan 1984ga uu sheegayo intuu imaaday yaa anigana inta imaaday. Waa runtiis, meeshan xadraa laga qaadi jiray, mawliidkaa lagu xusi jiray. Anigana dadkaasaan ka mid ahaa, nin yaroo 14 jir baan ahaa. Sheekh waxaa la keena la dhaho Sheekh Macawiye, inuu xasuusan ma ogi, oo asagana sida sheekhan hadda laleeyahay Sacuudiga inta kusoo baalkaysay iyo asagana loo keenay nimankaasaa ka iyo sheekhaasayta. Ani Sheekh Aadan ma xasuustay runtii, laakiin Sheekh Macawiye iyo group baan garan meeshan imaadeen. Waxaa la dhihi jiray cimaamado sidan u gadgaduudan bay qabi jireen. Inta hore cimaamadan ma jirin, cimaamadan nimankan gadgaduudan qabaan yay la imaadeen meesha. Maxaa la jiray? Culimmadii assalaamu calaykum, saasaa la jiray. Ma og wixii loo dhihi jiray assalaamu calaykum, laakiin maxaa la dhihi jiray? Culimmadii assalaamu calaykum waa imaatay. Marka Gaarisay ka soo bilaabay, marka Balambala ay noogu imaadeen. Waana lala dagaali jiray waktigaasayto duqeydii waktiga meeshan joogeen, yacni maxay u ekeed inay diin cusub keeneen. Anigana dadkii Sheekh Aadan dhagax nagu tuurayaan ka mid ahaa. Maxay xadaradaasayto sidii dhaantay aheed, marka waan qaadi jirnay annakaw.
Xatada markii la qaadayo meeshan sidii dhaanta ahaana loo qaadi jiray, laakiin annagana gurubkaasaan ku jirnay. Muraad baa la samayn jiro, markii mawliidkan neef weyn baa la qali jiray, annagana waxaasaan ku jirnay. Marka inay joojiyaan hadde waxay nagu qasabtay annagana wixii fiicnaa annaga aan bahalkaysanayn inay naga joojiyaan bay rabeen, waan la dagaali jirnay, inkastoo aan yaryarayn hadda waxii aan saa u fahansanayn. Markaas diinta waxaa runtii diinta Islaamka maanta gobolkan Garissa County haddaan nahay aad iyo aad bay u faaftay, aad baad culummada u dadaashay, laakiini camafalkibaa yaa aad u yar. Markaa sidaa daraaddeed waxaan rabnaa culummada inaan u sheego inaan garab u noqonno, inaan garab u nahay, sida Ciise uu sheegay, meel walba ay tagaan, mar alla markay wax nooga baahdaan, mar alla markay garab nooga baahdaan, inaan garab u nahnay, inaan garab taagannahay, sida ay diinta ay maaragtay ummadda ugu baraarujiyaan. Ardaydan maanta Qur-aanka meesha ka dhigatay nasiib weyn bay leeyihiin. Annaka waktigeennii dugsiga muxuu ahaan jiray meeshaan ku legdanno, qaalib saasay u badnaan jirtay, legdin baa iyo xarbi badan bay ahaan jirtay. Sida hadda maaragtay xasilooyinta ay maanta waqtiga haystaan ma ahayn. Marka nasiib badan baad leedihiin. Ardaydan nimanka barayeyna waxaan rabaa inaan u sheego ayukana ardaydan inay luqadda kale waddanka iyo caalamka laga akhris lagu hadlo inay ayukana ay ardaydan ay ku baraan. Soomaali keli ma aha, waxaa fiican inay iskuullahana la geeyo ardaydan sifay u bartaan hataa luqadda Ingilishka iyo luqadda Sawaaxilka. Maxaa yeele cilmi aad garanayso oo dadkii aad wax u sheegaysa aad fahmaynin, aydin isfahmaynin, cilmigaas ma sii faafayo. Hadda nasiib maxaa ku leedihiin ummad Soomaali oo af Soomaali garan. Moogta Carabiga iyo Soomaaliga haddaa fiiriso, luqad dadka Carabiga Soomaalida garani way si fiican bay u bahalkeeyaan, laakiin ayagu Qur-aanka way garanayaan, kitaabka way aqrin, laakiin markaad dhegaysato. Markaa sidaa daraaddeed maxaan rabnaa ummaddaasayta kale, Soomaalida kale waddanka ka baxday ee adduumaha kale jiraan oo luqadda Ingiriiska iyo af Saaxiliga ku hadlaan, sifa ay niga faa'iidaystaan. Nimankan ardaydan meesha joogaan waa ina macallimiintan u sheegayaa inay ka qayb qaataan inay ilmaha ardayda la geeyo luqadda Sawaaxiliga iyo Ingiriiska lagu ay bartaan, sifa ay nimankaasayto oo ummaddaas kale, Soomaalida keli maaha, maxaa jiraan Sawaaxili kalaa jiraan oo u baahan diinta nito. Markaa sidaad ugu aad cilmiga oga iga faa'iidaysan lahayn cilmiga barateen, luqadda ininkana waa inaad barataan. Sida hadda aan maqlay, Balambala maanta way gariirtay, xaramkana maalintaasayto markaan soo xasuusto waxaan u malayn wuu gariiray, ana u maleeyay inuu gariiray, dhulku inuu la gariiraan mooday. Maanta Balambala sidaa sheegteen culummada meesha ardaydan meesha nimankan waa haddii qalbi saafi waa wiilashan meesha hadda ilmahan joogaan ee markay Qur-aanka akrinayaan waa niman qalbi saafi. Ka warrama sanad walbaba inaad meeshan aad ku akhrisiin Qur-aankaasayto, inay meeshan barakoobi lisma weydiinayo. Marka sidaa daraaddeed hadalka niguma sii dheereynayay. Waa mahadsantihiin dadkii soo qalqaaliyey arrintan. Sida culammada codsadeenna garab baan nigu nahay mar kastaba. Siduu Sheekh Shaafici uu sheegay, anisaan gur keliba waxay weydiisataa waana siya, inkastoo laga yaaba bahbaha aan la nahnay inay bahnimada aan wax ku baalkayo, laakiin inta ka hore intan meeshan fadhido mise Sheekh Aadan weliga waxba iguma imaanin inaan ka qayb qaadanno arrintanito. Ana maanta wax iska sheegi, masaajidka markaan soo galay ceiling boardkiisa waan arkay wuu dildilaacay, inkastoo iinay weydiisanin. Insha Allahu maxaan filaynaa markuu roobka naga dhammaado Sheekh Aadan iyo imaamka meesha nito masaajidka waan ka bedelaynaa silinka iyo mabaatiga. Kolley silinka wuxuu sawda daruurin baa ka imaanaysa kor, mabaatiga bahalkaysan. Insha Allahu hadduu Ilahay yidhaha ballan baan qaadi markuu roobka naga dhammaado. Haddii maxaa haddii hadda la furo gogosha naga halaabi, markuu roobka naga dhammaado waa ila soo xiriiraysiin inaan masaajidka anigana inta qayb yaro aan ka gaari karo insha Allah. Marka insha Allah halka intaasaan kusoo koobi. Bismillah.
حيراني لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنواني، تعالت في الدنا أيدي لهم زرع بأوطاني، لهم غرس بفردوس رعاه المنعم الحاني، رعاه المنعم الحاني. أيا حفاظ يا جيلا تسامت فيه أوزاني، ستشرق شمسنا يوما، سيخرج فجرنا العاني، ونمضي نسعد